Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaasha sharafta leh meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin channelka inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aynan barnaamijyada kuu seegin. Barnaamijkayga xilligan waxaan ku eegi doonaa xalay waxaa la qabtay showgii siyaasadda ra-iisul wasaare Xamsa. Waxaa la isku keenay dad, ra-iisul wasaarihii baa soo dhex fadhiistay, su-aale ayaa la weydiinayay. Waxaan reaction ka bixi doonaa, kashifi doonaa wixii adiga kaa qarsoonaa. Waxaan iftiimi doonaa su-aalaha sida loo diyaariyey, dadka su-aalaha weydiinayay qaabka loo soo abaabulay, sababta loo diiday dadka madax bannaan ee siyaasadda ra-iisul wasaare Xamsa oo programka looga mamnuucay qof aan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha taageersanayn. Bulshada qaarkood waxaa loo sheegay in dadka su-aalaha weydiinaya ay aada u kooban yihiin. Wixii xalay ka dhacay showgii Xamse ayaan dhinac kastaba ka kashifi doonaa. Su-aal waxaa la weydiiyey arrimaha Somaliland quseeya, jawaabuu ka bixiyey, laakiin wuxuu jawaabtaasi ku dhaawacay, ku xadgudbay maamulka SSC Khaatumo. Waxaan rabaa jawaabtii uu ka bixiyey ra-iisul wasaaraha arrinta Somaliland iyo sida uu uga xadgudbay jiritaanka SSC Khaatumo in aan barnaamijka kugu soo gudbiyo kuna faahfaahiyo hadduu Allah idmo. Isla su-aalihii xalay la weydiiyey, wuxuu inkiray waxa la yidhahdo Awdal State. Wuxuu meesha ka saaray dadkii sharafta badnaa ee reer Awdal, wuxuuna sheegayba in uusan weligiisba maqalba waxa la yidhahdo Awdal. Barnaamijka ayaan rabaa inaan arrintaasi sidoo kale aan ku falanqeeyo si koobanna. Waxaan idinkaga dabagey doonaa cidda diyaarisay barnaamijka, codka uu ku hadlayay ra-iisul wasaaraha cidda iskale, qaabka loo abaabulay, ujeeddada laga leeyahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Intaa kadib waxaan isla eegi doonaa intuu barnaamijku socdo, ra-iisul wasaaraha waxaa la weydiiyey su-aal qusaysa arrinta gobolka Banaadir oo isugu jirtay caafimaad iyo canshuuraha, inuu marxuum yahay waxna uusan ogeyn. Jawaabihii gobolka Banaadir siduu uga jawaabay waxa weeye bannaankay keentay si badan oo qarsoonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Barnaamijku maanta wuxuu ku egyahay oo keliya oo aan uga hadli doonaa showgii siyaasadda xalay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Aan ku bilaabe, xalay waxaa la qabtay show siyaasadeed, waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa la qabanqaabiyey, waa la diyaariyey, dadkii ka qaybgelaya aad baa loo soo xulay. Waxaa la mamnuucay qof aan ku siyaasad ahayn Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lasoo diyaariyey guulwadayaal. Waxaa la isku dayay in la xakameeyo xitaa su-aalaha qaar. Dadka qaarkood su-aalaha marka ay weydiinayeen ra-iisul wasaaraha waxaa la isku dayayay in la afduubo, taa oo micnaheedu ay muuqato oo ah in aan la ogolayn waxyaabaha qaar in ra-iisul wasaaraha la weydiiyo. Balse su-aaluhu sida ay rabeen qolada qabanqaabisa barnaamijka uma dhacayn, laakiin waa uun la xakamaynayo dadko, waa la isku dayayay in la cajajuubo. Jawaabta uu bixiyo ra-iisul wasaarahana waxaa kor iyo hoosba dadka lagu qancinayay in aanan laga daba hadlin ama aan wax su-aala laga keenin jawaabta uu ra-iisul wasaaruhu bixiyo. Haddaba siday wax u dhaceen ayaan marka hore ka bilaabi doonaa, cidda abaabushana kadib ayaan sheegi doonaa. Marka aan siday wax u dhaceen aan ka warramo ayaad adiguna ila fahmi kartaa ama aad dhammaanteen wada fahmi karnaa cidda abaabushay showgaas. Su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahayd, waxaa la yidhi: "Somaliland ka warran, maxaad ka aaminsan tahay?" Wuxuu yidhi: "Waa dad degan gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waa sax. Waa dad ka mida Jamhuuriyaddii Soomaaliya, waa ku saxnaa." Ebtelo meeshay ka dhacday haddaan rabaa marka inaan kuu sheego. Wuxuu yidhi: "Somaliland waxaan ugu baaqaynaa iyadoo wada dhammaystiran inay la midowdo Soomaaliya inteeda kale." Hadalkaas aad u faham. "Waxaan jeclaan lahayn," buu yidhi, "waxaynu rabnaa Somaliland oo wada dhammaystiran inay la midowdo Soomaaliya inteeda kale." Micnaheedu muxuu yahay? Wax SSC la yidhaahdo inaysan jirin, wax la yidhaahdo nidaamkii Awdal in aysan waxba ka jirin, oo ay Somaliland tahay dhulka Ingiriiska uu gumaysanayay, hal wejina lagula dhaqmi doono, hal wejina ay ka aaminsan tahay dowladdiisa. Bal aad u dhegayso hadalkaas. Wuxuu yidhi: "Jamhuuriyaddii Soomaaliya waxaan ka rabnaa walaalaha reer waqooyi ee Somaliland in iyagoo dhammaystiran ay mar kale dadkooda la midoobaan." Micnaheedu dhulka Ingiriisku gumaysanayay hal weji basaan u naqaanaa waayo. Meeshaas markuu hadalku marayo.
Walaalaha sharafta badan ee SSC Qaatumo ee muddo dheer laga dhaadhicinaya Xamse ayaa la safan SSC, horta ma aragteen Xamse iyo Xasan Sheekh in ay yihiin hal far? Horta ma ogaateen in aan SSC Xamse iyo Xasan Sheekh aysan u baahnayn? Imise jeer aan idiin sheegi jiray, imise jeer ra-iisul wasaarihii baa yiri walaalaha Dhulbahantada waa dad iska qalbi xaaran, Dhulbahantu waa dad iska daacada, waa dad dee waxa weeye qofku markuu daacadda yahayna Ilaahay baa garab taagan oo daacadnimadu wax wanaagsan waaye, laakiin inta badan ma foojignaa. Aniguse mar kastaan u sheegi jiray, laakiin xalay jawaabtii ra-iisul wasaare Xamse wuxuu ku yiri waxaan rabnaa Somaliland oo isla socota. Waa yahay, gadaal dambaan kaaga sheegi doonaa su-aashaas meeshay ka timid. Awdal cagtuu mariyey, SSC cagtuu mariyey, wuu inkiray. Waa kuu fasiri doonaa sababta keentay, cidda hadalkaas usoo dhiibtay, laakiin micnaha aan xalay jawaabtiisana u dhacaysay haddana aan kugu faahfaahinayo, si fiican u dhegeyso. Somaliland markuu saas uga jawaabay, waxaa wax laga weydiiyey arrinta Puntland. Wuxuu yidhi shacabka Puntland annagayna taageersan yihiin. Bal hadalkaas si fiican u dhegeyso. Siyaasiyiinta Puntland annagay nala socdaan, hal nin ayaana diidan u dhahay, ninkaasna waa Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Jawaabtaas si fiican u dhegeysaya. Khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe markii wax laga weydiiyo, wuxuu yidhi annaga shacabka Puntlandna wayna taageersan yihiin, siyaasiyiinta Puntlandna waynala socdaan, waxaana diidan waa Siciid Cabdullaahi Deni. Ma fahamtay marka micnaha? Puntland Xasan Sheekh taageersan iyo Xamsa ma jirto. Siyaasiyiin Puntland oo Xasan iyo Xamse taageersanna, miskiinkan Asadiyaano oo ay beenta u sheegayaan oo Xamar jooga cid aan ahayn oo maanta Xamse iyo Xasan Sheekh taageersan ma jiro. Laakiin waxaan rabaa inaad fahanto marka ujeeddada sababta SSC loo soo dhawaysanayey, Maakhir State loo soo dhawaysanayey, dan laga leeyahay ma aysan ahayn, ninkaas Siciid Deni in lagu dhabarjabiyey ahayd. Waadna og tihiin wax badan inaan halkan ka sheegay. Maakhir ayay dowladdu aqoonsanaysaa, Madaxweyne Firdhiyay dowladdu soo dhaweysay, SSC bay aqoonsatay, wax ka jiray malaha. Siciid Deni keliya ayaa laydiin adeegsanayay haddaad tihiin Dhulbahante iyo haddaad Warsangeli tihiin. Xalowna ku caddeeyo, wuxuu yidhi annaga laf dhuun gasho waxaa nagu ah Siciid Cabdullaahi Deni. Halkaasna ka fahma. Intaa kadib marxuumka dabeicaddiisuu la soo laabtay. Intaas waxay ahayd fariin loo soo dhiibay, cidda usoo dhiibtaan faahfaahin doonaa, waana ila fahantaan u malaynayaa. Laakiin hadda marxuumnimadiisaa bilaabanayso, inuu offline yahay oo waxba la socon, inuu eber yahay hadday bilaabanay. Arag, waxaa la yidhi gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka wuxuu sheegay, sidaad ogtihiinba guddoomiyaha gobolka Banaadir, inay jiraan dad fara badan oo cudurka HIV AIDS laga helay, aad u badan. Yuusuf Madaala sheegay, wuxuuna sheegay in wasaaradaha dowladda arrimahaasi quseeyana ay ka warhayaan, sida wasaaradda caafimaadka iyo wixii la halmaala. Xalay wuxuu yidhi maba maqan, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul sal alay wasalam. Xalay wuxuu yidhi marxuumkii inuu Yuusuf Madaala sidaas yidhi maba maqalbo. Sidii u yaalla waa sidiis. Horta marxuumku waa kaas. Arrinta canshuurta gobolka waxa laga weydiiyey Banaadir, wuxuu yidhi waan ogahay Banaadir culaysay haysaa, waan ogahay Banaadir waa hooyadii Muqdisho, waan ogahay. Intaas markuu ka baxay wuxuu yidhi arrinta Banaadir qusaysana anigu wax badan kalama soco, maba ogiba meelay marayso hawsheeda, wax la yidhahdo Banaadir iyo culayska haysta meelay marayaan aniga maba ogiba. Meeshaasna waxay ahayd marxuumka inuu offline yahay, waxba la socon. Markii horeba dadku way ogaayeen, xalana asaa is caddeeyey. Intaa kadib marka muhiimadda showgii xalay, horta showgii xalay xafiiska Xasan Sheekha laga diyaariyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qabanqaabiyey. Warbaahinadii xorta ahaa waxaa la yidhi maya, kama soo qaybgeli kartaan. Waa la diiday telefishinadii, waa la diiday idaacadihii Muqdisho. Xasan Sheekh wuxuu yidhi sidaan u hadlayey waa lay dhibsaday, masaajidaan ka soo hadlay waa lay aamini waayey, telefishinkan istaagay cid i aamintaan waayey, bal adigu markaagii baa la joogaaye nihu isqarxi. Xal horta ra-iisul wasaare Xamsa inuu isqarxiyo ayaa xal horta loo soo diray. Intaa kadib fikraddii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh ayuu xalay ku hadlayay iyo Muuse Biixi.
Kelmadda Somaliland oo mida ayaan rabnaa Xasan Sheikha hadda ka hor sheegay. Xusuusta, Ismaaciil Cumar Geeliye, Xasan Sheekh maxay yidhahdeen? Reer Waqooyi waxaan ka rabnaa Somaliland oo mida ah. Taa micnaheedu wuxuu yahay ilamaa sohdintii Ingiriiska gumaysanayay oo hal maamula ayaan u baahannahay. Ma rabno waxa la yidhahdo Maaqin ama SSC ama Awdal. Hadda ka horna waataan idiin sheegay, xalina waa yiri. Wuxuu kaloo xalay sheegay in aynan shuruudaha buuxin SSC. Hadalkaasna Xasan Sheekh hadda ka hor ayuu sheegay. Wuxuu xalay ku hadlayey fikirkii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh oo qeexan ayuu xalay ku hadlayay. Codkiisaana ma ahayn marxuumka miskiinka ah, fikirkiisaana xalay ma wadan. Su-aash walba iyo jawaabteeda waxaa laga soo hagaya xafiisyada Ismaaciil Jabuuti iyo xafiiska Xasan Sheekh Muqdisho, waxayna ahayd mid dhammaantoodba aada looga soo fikir. Marka marxuumka waxaa leeyahay miskiinkaas xalay showgiisu sidaas ayuu ahaa. Waxay kusoo kordhaa iyo barnaamijyo kaloo xiise leh ayaad daawan doontaan. Kusoo biir channelka YouTube-ka Aftahana Production si aad runta u ogaato. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.